Gabadhu maxay tahay? Waxaa laga guursaday inanteedii. Waxay tidhi, hooyo, saddex waa inaad ilaalisaa bay tidhi. Waa inaad hooyo afkiisa ilaalisid, waa inaad sankiisa ilaalisid, waa inaad indhihiisa ilaalisid. See ku ilaalinaysaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qurux badan, soo dhawaada. Waa walaashin Luul kuu keeno idin wada muuqaal kaloo cusub oo qurux badan, maasha Allah. Ugu horeyn channelka noo like garee, subscribe-ka noo saar, waad mahadsan tahay. Like-ta wax badan bay noo taraysa, like-ta nagu cimaamada, maasha Allah. Watan goyaasha idiin sheegay tiri Cagweyne kasoo iibsaday, lagama sheekeyn karo sariirta quruxdeedu iyo qiimaheedu. Waa inaad maxay haytaan ilaalisid qolka hurdada sidaad xaajigaaga u qanacsid, maasha Allah. Gabadh waxay tidhi, hooyo, waan kula dardaarmaya, inan yar bay ahayd, waan kula taliyay saddex ogow: afkiisa ilaali oo cunto macaan sii, sankiisa ilaali oo guriga udgoonka markasta ha ka baxo, maxay haytaan indhihiisana ilaali markasta adoo qurux badan ha ku arko, maasha Allah. Waxaan leeyahay gabdhaha quruxda badan ee Soomaaliyeed, waa dhinacan ka jilicsanahay, waa inaan isdaryeelin gurigeena, waa inaan ilaalin guntiga dhisha iskaga xidha, maxay haytaan waa inaan dee goolkeena difaacana. Intaas waa kaftan baan leeyahay, maasha Allah. Goyaasha aad bay qurux badan yihiin. Haddaa Hargeysa joogtid, Cagaweyne waad garanaysaa, waad kasoo iibsan. Meelo kale haddaad joogtidna qaybahooda kale halkan baan idiin soo saari doonaa, maasha Allah. Goyaal bilic leh oo qurux badan waa kan, maasha Allah. Kule anigu waayo baan baarbaaraya oo dookhayga aan dhihi lahaa oo idinku qayliyey malaa soo lahaa, codkaas waa dheereysiiyey. Waxaan leeyahay walaalahay quruxda badan, dookhayga kan buu noqday. Waxaan baarbaaro kan baan sariirta ku qacsiinayaa. Anigoo intaan masaxayay idin waan wadaagin guriga, waan tirtiray ama waan masaxay saa u taqaano. Cadaradii halkaas saarnaa dhan iyo alaabtii banaankaan dhigo, iyaga qudhi soo masaxan, soo nadiifin, kadibna tuwaleedkan kusoo celin. Intii aan ka gaadho idin duubi doonaa, waayo walaalahay quruxda badan, waqtigu aad buu ugu yaryahay. Waqti baa gala, dhib baa gala, hawl baa gasha. Waxaan idinka codsanaya channelka like-ta u badisaan, soo kale subscribe-ka u saartaan, hore inoo wadaan. Dhiirigeliyaha koowaad wax idin soo duuba, idinkuna dee ku cimaamadana subscribe-ka iyo muuqaalada dhammaysigooda. Waad mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin asxaabta nagu soo biirtay. Waxaan idinku mahad celiyo wallahi ma aqaani. Kuwii hore noola joogtay madaxaaba idinku saarantii baan leeyahay, hore inoo wada, maasha Allah. Barkimihii baan soo geliyey, kuwaan caddaan iyo casaan bay isugu jira. Adigu go'aan baan ka helay, waana jilicsan yahay walahi qurux badan. Kastoo habeenkii aan go' adag lagu maseexan karin oo ka jiray, cabaatiga wuu fiican yahay, maasha Allah. Alaabtii baan soo celin weli, walaahi qurux badan. Uu sigan yar qaaca baan doonaya kusii shido suu ugu sii udgoonaado. Hadhowtana maxay tahay mid yaro kale kusii shidi doonaa. Na socod wanaagsan, walaa qurux badan. Ku xidhnow channelkayga dhiirigeliyaa, inoo meel dheerna inoo gaarsiiya channelka. Idinkaa idla wada, idinkan wax idinku hay, waa mahadsantihiin. Unsiga marku soo shido, wow, udgoon guriga iyo carafta xaafad. Waxay leeyihiin, maxaa maanta ro unsiyadaad iibsaa waa maxay baa la unsiyada ninka ugu udgoon ka ugu carafta badan ayaan doortaa. Waan ka xumay guriga markaan kala bedelayay idima wadaagin, dahan daha cad baa igu xidhnaa, waan iska bedelo, maanta bunni baan ka dhigta. Waxa kale u taqaanin ma garin ma u taqaanin, dadka qaar waxuu yaqaanin. Caddaan baa halkan igu xidhnaa, haddaan ka bedelay, maasha Allah. Wax badan la wadaagi doona insha Allah.